Inta bariyi baxle meeshaan la jiifta waxay waa ilaalisaa. Qofkii ugu imaadana nafta gooya, ciyaal weero tuuta loo soo geliyo, wax furfura.
Oo maxaa tadida waayela iskale, oo maxaa tadida masaakina iskale, dadka abaara ka soo barakacaa iskale.
Moorinkii ugu yimaadeen, xerkiyey ka fureen, wayna dhaceen. Baqal iyo xawaalow meel ka xagayso dhanaana la yidhaha lagey oo cidlaahoo duura oo caligaroob loo ooday.
Qofaa 19 ka maqan, qofaa 8 ka maqan, qofaa todobahaba ka maqan, qofaa saddexba ka maqan. Hadda geedkaas meesha ku xiran ee baaladaas saadaas ku xiran, saddex baa aa ku xirnaaday jiray. Saddexdii xaba waa la wata, kuwa la watee ku jiraan waa ka bixiyeen Hamar. Inta bariyi baxle meeshaan la jiifta waxay waa ilaalisaa. Qofkii ugu imaadana nafta goya, umbo iyada goya, labadaas le waa. Laakiin mooradii ninkii howlihiis u xirno meel ugu xiran yihiin kawar oo laga furaay oo qori wato, ciyaal weero oo tuuta loo soo geliyo waay, ciyaal weero tuuta loo soo geliyo waay, wax furfuraay. Fariinba ma u diraa, Ilaaha naga reebo.
Hoolaha waxaa la agoona iskale, oo maxaa tadida waayela iskale, oo maxaa tadida masaakina iskale, dadka abaara ka soo barakacaa iskale.
Waxaa la yidhi haddii qofka mataqaanaa farta kasoo goy lagu amro, ciidanku wuxuu sameeya garabkuu jaraa. Marka garabkay jareen, isagu mataqaanaa wixii waxaaga xiro ama mooro gasho wuri, wixii xiray la xiray ayay xirkii ka jareen. Waxaa kusoo duula dad qoryo wado oo wato oo dabameeshaara wato, cabdibilayaal wato. Dowladda waxaa lagu arki jiraa inay ciidan mataqaanaa munishiibiyo ay usoo dirto looda oo budad wataan, ay mataqaanaa yidhaahdaan loodan sharci darra waaye, wixii baadiya waa la xirayna, wixii qoftoodu la jarna ka tagaan. Kasada waxaa la yidhaha baadi qabad, maalin lama yidhaha boob lama yidhaha. Baadi qabadna waxaa waaye wixii baadiyahoo la qabaa, wixii laamiga joogo, maalin wax moradoori ku jiro qofu haysato baadi qabad maaha ee waa boob. Marka annaga waa nalan boobay. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaaruhu ku xogo, oo baarlamaanka nabadtelayo ku xogo, waxaan ka codsanaynaa dadkaasna boobay oo qaadacu dariiqiinta oo wixii sharcigu uu soo faray oo looda kontrabaankeeda loogu talagala, looda mataqaanaa loogu talagalay in baadiqabad ahaan lagu sameeyo, wixii laamiga joogay waxaan qof lahayn, wixii xaafadaha dhex maraya in la qabto loogu talagalay. Gasooyinkii ugu yimaadeen, moorinkii ugu yimaadeen, xerkiyey ka fureen, wayna dhaceen. Waxaan doonaynaa in hantidan nula ku soo celsho haddii waddanka sharci ka jiro. Dastuurka Soomaaliya kuma qoro in xoolaha la gowraco, inta dhanaane iyo meelo fogfog la geeyo in lagu gowraco. Dastuurka Soomaaliya kuma qoro. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran xoolaha in lasoo qabto, hadday baadi yihiin la ganaaxo. Xoolahaanyu baadi meehayn, annagaa la jirnay, waana laga faramaroojiyey. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maamulka gobolka Banaadir dadka ay soo dirsadeen oo mataqaanaa qoryaha wato oo dadweynaha mataqaanaa masaakiinta boobayo inay ka qabtaan. Waddanka sharciyaa ka jira, maxkamadaa ka jiro, inay naga qabtaanaan doonaynaa dadkaas. 40 in intaan ba umalayna, laakiin hadda 37 tibsana dhanaanaa la geeyey, anaaba ka daba tegaba, dhanaanaa la geeyey. Baqal iyo xawaalow meel ka xagayso dhanaana la yidhaha la geeyey oo cidlaahoo duura oo caligaroob loo ooday. Dadaa dhinacaha laga istaajiyey oo cabdibilayaal wataan oo buluusa militari, xataa buluusa militariya loo geeyey. Maamulka gobolka Banaadir ku shuqul lahay munishibiyo waxaas inay mataqaana looda maamushaa loogu talagalay ganaaxaan. Waxaa loo geeyey buluusa militariya furun joogto oo adiga shabaab kuu malayso. Markaad soo socoto saddex mataqaanaa 2 kilomitir xagga markaad soo socoto xabada kugu rida oo xataa xoolihii aadan arki karin inaad soo wadato iska daaya, xataa aadan arki karin. Marka maamulka gobolka Banaadir shuruucda wuu ka baxay, wuu ka tillaabay, wuxuu u gudbay wax maskaxdiisa. Maskaxna dad lagama maamuli karo. Waxaa la rabaa in dastuurka Soomaaliya u qoran oo lagu maamulo. Ganaaxa ku qoran looda haddii mataqaanaa laamiga laga qabto ha la ganaaxo, hadday xiri ku xirantaana ha laga leexdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.